Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: Jamhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa hambalyo dhambaal aad u weyn hawada u soo marisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya sheegtay in la hakiyey xidhiidhka arrimaha dibadda ee deegaanada dalka Itoobiya guud ahaanba ay la sameynayaan dalalka ka baxsan dalka Itoobiya, ayadoo wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay in baadhitaan weyn lagu wado madaxda sida sharci darradaha ula xidhiidhaysa dowladaha caalamka. Weli hambalyada madaxweynaha Soomaaliya loo diray ayaa aada usii xoogaysanaysa, ayadoo marba marka ka dambaysa hambalyadu ay soo dhacaysa, dalalka caalamkana ay tartan weyn ugu kala jiraan sida ay xidhiidh wanaagsan ula samayn lahayn madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale xooga Tigreega ee dagaalka xooggan kula jira dowladda federaalka Itoobiya ee dhowaan isbahaysiga weyn ama weerarka xooggan ee isbahaysiga ku dhisan lagu qaaday waqooyiga Itoobiya ayaa madaxweynaha Soomaaliya cusub Xasan Sheekh Maxamuud ka codsatay inuu xal ka keena dagaalka gudaha Itoobiya soconaya, iyagoo ugu baaqay inuu weji cusub la yimaado, isbahaysigii horena uu gebi ahaanba saaxada ka saaro, iyagoo ku eedeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu gebi ahaanba kala saftay dowladda Itoobiya ama Doctor Abiy Axmed, isagoo ku tilmaameen inuu ka mid ahaa xoogagii dagaalka weyn ku soo qaaday ama gobolka Tigrayga xasuuqa aad u ba'an ka geystay. Madaxweynaha Eritrea ama dalka Eritrea guud ahaan weli lagama hayo wax hambalyo ah oo ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xidhiidh aad u weyn ka dhexeeyey. Eritreyana sidii la wada ogsoonaaba kumanaan kun oo ciidanka dowladda Soomaaliya sidii ay warbaahintu qoraysay ama sidii dadka Soomaaliyeedba ay isku wada ogaayeen ama hadalhaynta ugu badan ugu dambeysay ahayd lagu ogaa inay ciidamo badan oo Soomaaliya ay ku sugayeen gudaha dalka Eritrea. Aamusnaanta Eritrea ee inay u hambalyeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa madmadow weyn dadka Soomaaliyeed arrintaasi ku abuurtay, ayadoon la garanayn Eritrea cuqdada ay u qabto dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu ku soo daraynaa madaxweynaha Soomaaliya ee cusub martiqaadyada uu samaynayo iyo shirarka waaweyn uu ka wada magaalada Muqdisho iyo kulamada uu la yeelanayo safiirada dalalka caalamka ee ku sugan Soomaaliya, isagoo si talantaalisa albaabka ama guriga uu kaga sugaya magaalada Muqdisho dadku meel ay kala istaagaan laayihiin. Barnaamijkan waxaa igala qayb gelayaa saaxiibkay Wacane oo arrimahaasoo dhan aad u soo indhendheeyey, si weynna ula socday isbedelada waaweyn ee caalamka ka dhacaya, ayadoo isbedelo waaweyn inay dalal badan ka dhacaan la rajaynayo, Soomaaliyana ay hormuud u noqon doonto. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay inuu nabadda isu keenidda dadka Soomaaliyeed iyo sidii Soomaaliya barwaaqo loo gaadhsiin lahaa, isagoo la sheegay inuu siyaasad badan ka bartay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haba ugu horeyso dowladnimada Soomaaliya iyo qabka ama waxdiidka ama waxyeelka in laga bartay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka dhaxli doono Farmaajo mid uuna Farmaajo isagu horay u haleelin. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan guud ahaan barnaamijkeena ku eegaynaa. Waxaana soo dhowow. Sida aan wada ogsoonnahay, Soomaaliya isbeddel baa ka dhacay, madaxweyne cusub baa la doortay, haba ahaada madaxweynihii hore ee. Waxaana soo dhowow. Sida aan wada ogsoonayn, Itoobiya waxaa ka socda dagaalo khadhaadh, ama aan dhahnaba Itoobiya dagaalka kasokow waxay xidhiir wanaagsan la lahayd Soomaaliya. Itoobiya waxaa la sheegayaa jamhadihii mucaaradka ama dowladda Doctor Abiy Axmed ku kacsana ee dagaalka khadhaar kala horjeeday inay hambalyada oga soo hordireen dalka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Jamhadahan rajada ay ka qabaan maxay tahay madaxweyne Soomaaliyeed oo cusub inay ayagu xidhiir wanaagsan kala dhexeeyo, mise waxay isleeyihiin madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo Abiy Axmed?
Inay ugu horeeyaan siyaasadaan ugu horeeyaan waa iyaga xiriir la sameey, ma dhici karta hawshaas?
Horta arrintan way adag tahay in jabhadahan uu yani dowladda Soomaaliya hadda xaaladeeda ama tabarteeda ay aada u yartahay inay jabhad taageerto. Arrintaasi aad ayay u adag tahay, laakiin jabhadahani markii siyaasad ahaan laga eego, jabhadda TPLF oo kale markii laga hadlo, waxa ay kasoo jeedaan xisbigii EPRDF ee galaangalka siyaasadeed ku lahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana weyn TPLF markii ay wadanka ay ka talinaysay xisbigoodii EPRDF, waxaad ka arki kartaa in ay halkaasi ay ku jireen xaalado aad u adagna ay halkaasi ay ka wadeen, oo galaangalka siyaasadda iyo sidoo kaleeto guud ahaanba Soomaaliya wixii qasi jiray inay ayaga ahaayeen. Arrintaasi markii la isku soo duuduubo, waxaad ka arki kartaa in hambalyadan haatan ay soo dirayaan ay tahay mid ay ku xoojinayaan ama ay rabaan in dowladdan Xasan Sheekh aysan taageerin nidaamkii uu Farmaajo ka hirgeliyey Geeska Afrika ama nabadeynta Geeska Afrika ahayd. Ururkan OLA iyagana waa, saad ogtayba, Oromada iyo Soomaalidu waa dad aada iskugu dhow, waa dad muslimiin ah, haddana walaalaha Oromada. Marka sidow hambalyadan waxa ay ku aadan tahay in Oromadu mogta, Oromada iyo sidoo kaleeto dadka muslimiinta hadda walaalaha ee Soomaalida oo kaleeto waa dad isdhexgala, oo yacni hambalyadan ma aha mid loo fasirin karo in ay colaada ayaga iyo Ethiopia kala dhexayso ay wax ka qabanayaan, laakiin waa mid un ay ugu hambalyeynayaan ummadda Soomaaliyeed ee balaayada iyo dhibaatada 30-ka sano ka aloosan wadankooda in Ilaahay madaxweynihii badbaadin lahaa ay raadiyaan. Sida qoraalka ay kusoo qoreenna waxaad ka arki kartaa in ay ka xun yihiin dhibaatada ka jirto dalka Soomaaliya, islamarkaana ay Xasan Sheekh ka codsadeen in ay isagu u noqdo kii badbaadin lahaa wadanka Soomaaliya, islamarkaana ka saari lahaa dhibaatada haatan ka taagan magaalooyinka, sidoo kale caalamka.
Waxaa jirtoo kaleete, sida la wada ogsoonaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo Asiyaas Afaweerke oo ahaa madaxweynaha Eritrea inay saaxiibo weynaayeen. Madaxweynihii Eritrea waxaa la yidhi weli ma hambaliyeen. Dowladda Eritrea arrintaas way ka aamustay. Maxaa la arrintaas loo macnayn karaa?
Arrintan waxaa lagu macnayn karaa in Afwarki uu ka xun yahay in la doorto Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa yani nin galaangal weyn ku lahaa xisbigii EPRDF, TPLF, saan horeyba kugu sheegay. Marka arrintaasi ayaa awgeed oo jirto in ayaa laga yaabaa in uu ka xun yahay. Hambalyadu waa ay badan tahay, wadamo badan ayaa soo hambaliyey, laakiin ayagu gebi ahaanba kama aysan hadlin ayaa laleeyahay. Marka arrintan waxa ay ku dambaysa waan arki doonaa, laakiin arrinta haatan laga hadalhayo dowladda dalka Ethiopia aan dhehe waxaa weeyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in aysan gebi ahaanba u ogolaanaynin madaxda dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia inay xidhiidh la sameeyaan wadamada ka baxsan wadankooda. Arrintaasi waxay kutusaysaa xalayto markii uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud xilka, waxaa isla markiiba hambaliyeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka horreeyeyba wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, taasi oo iyadu hambalyadeeda soo dhigtay xalaynimo, laakiin waxaa ka horreeya Mustafa Cabdi. Arrintaasi ayay arrintan daba socotaa. Waxaa la ogaa maalmahan dambe in dowlad deegaanada dalka Ethiopia ay noqdeen maamulada dalka Soomaaliya ka jira, kuwaasi oo u kala baratamaya sifa ay lacago oga helaan dowladaha jaarka ay leeyihiin dalka Ethiopia iyo sidoo kaleta caalamkaba. Marka arrintaasi gebi ahaan baa lagama ogola dalka Ethiopia. Madaxdaasina waxa ay lagu qaadi doonaa tallaabo sharciga, taasi oo yacni uu dhigayo ama ogolaanayo dastuurka dalkaasi Ethiopia. Gebi ahaanba madaxda dowlad deegaanada looma ogolo in ay xidhiidh la sameeyaan wadan ka baxsan wadankooda. Waa yani hadda waxaad arki kartaa dalka Kenya oo kaleeto, gobanaarada iyo sidoo kale senatarada xidhiidh lama samayn karaan wadamo aan ka ahayn wadanka Kenya. Marka taasi waa constitution, laakiin dalka Soomaaliya xoogo waxaad moodaa foodo inay ka jirto. Foodadaasi ayay yani ay madaxdu wax kusoo dhacsadaan, oo dowladda federaalka Ethiopia waxba kama sugaan, caalamka ayay dhaqaale iyo shaxaad u raadsadaan. Marka arrintaasi dalka Ethiopia gebi ahaanba lagama ogolo. Arrintaasi ayaana moodaa in maanta wasaaradda bayaankan ka soo baxay ay ku ciqaabi doonto madaxda dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi wuxuu wacana oo inala socodsiinayey wararkeennii aynu ku egeynay xaaladda dalka Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.